Asalaamu calaykum, please share gareeya. Waa haddaad awoodi kartaan. Barnaamijka waxba ka horeysiin maayo, sidiisaan usii gelayaa. Anoo ku hadlaya magaca waxa weeyaan afayeen Bilaal Mustafa Daahir, magaca dhalinyarada Gabooye. Waxaad arkaysaan baryahan caydii iyo aflagaado iyo waxyaalo fara badan oo sii ballaaranaya. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Gabooye. Waxaad arkaysaan oo waxyaalaha laynoogu hayay waxa weeyaan uurka iyo caloosha waa uqdad soo maaxaysa, way caafimaadayaan. Marka waxaan waa cashar dadka bini-aadankaa loo soo dhigay. Laakiin waxaa kaloon baaq u dirayaa dhalinyarada iyaguna ka howlgara ururka GYL inayna waxa weeyaan cid dambe ayna usoo jawaabin. Anumaa dhaweytole waa soo hadlay, waa soo caytamay, waajib bay ahayd, laakiin mar dambe lagama yaabo inaan soo caytamo, inaan soo jawaabo. Waayo waxaynu ku jirnaa Rabadaan, waxa ka hadhay dhowr iyo 30 cishaa ka hadhay bishii Rabadaan. Shabcaan baynu gelaynaa, dad islaam baynu nahay. Caydan aad arkaysaan wax runa wax weyn maaha, wax waxa weeyaan runtii dee cay meel daloosho horta ma gasho. Qof kastoo Gabooye isweydii, caydu waa cali weeyaan. Waxaan lagala socdaa horta dee anagu xali waanu jijiifnayo, waxa weeyaan waa iska xilligaasoo kale dee cidi leef ka dhex hadli kari mayso, mana soo jawaabi karno, kamana hadli karno. Aniga Bilaal ahaan waan caytamay, anigu dee rag baan anigu caayay, abbaa ka xanaaqaan, abbaa hadaayaan, anigu waa caytamay. Haddana waa laysoo caayay, in badan baa laysoo caayay. Waxaa le waa gartiin, waad ku saxsantihiin, laakiin in waxa weeyaan googaradaha iyo diraca iyo nagiisyada la ishaysta maaha. Anigu waxaan ogahay cay waa celiyo. Mar haddaynu dee raggu isfeerfeerayno oo aanu isku meel joogin, waxaynu kasii caytanaa oo kasii hadalnaa. Horta waa wax iska liita aniga fikir ahaan Bilaal. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war if iyo aakhiraba saamax baad naga tihin. Aniga haddaan anoo ku hadlaya GYL, if iyo aakhiraba saamax baad naga tihin. Waxa weeyaan anaku dee waxay iska dhigayaan oo waxa weeyaan in anaku waxa weeyaan aan jihaad kula jirno ama dagaal kula jirno. Yaan dagaal la gelina, yaan jihaad la gelina. Shaksi keliya ta soo caytamaya, ummadan ma matalino. Xataa anigu markaan u jawaabiyan caytamayay, anigu qabiilkooga iyo ehelkooga iyo waxaa maan caayay, lakin anu shaksiyaadkoogaan duraayay oo aan caayay. Markaa maadaama bishii Shabcaan la gelayo oo Rabadaan la gelayo oonu dad islaama nahay, annaku haddaanu GYL nahay, haddaad caawa dhanna soo caayaysaan, anaa layg iyo sheerta idii saaraya. Waxaana la kala ogaanayaa kuwa sheerka iyo layga u baahan, dadkaasaa la kala ogaanaya. Anaku bartaas Xamdana waxaan leeyahay billahi calaykum, Shabcaan baa lagu jiraa, waa Rabadaan, qof dumaraa tahay, caydu meel daloosho kaa geli mayso. Haddaa lagu ammaanana wallahi waxba soo kordhin mayso, haddaa lagu caayana wax allaali waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaynu rabnaa marka haddaynu nahay dadka Gabooye, waan ogahay markaad aragtaan dad iska kaa caayaya oo iska kaa hadlaya oo guryaha jiifta lama daawado. Aniga xalay tole fiidooga lagu caytamayay 150 qof baa ii soo diray, saa umaan taaban. Waayo haddaad adigu isku weynaysan waxaan oo marka u fiirso, haddaa ammaantaada la sheegaya wallahi cidi kuusoo diri mayso, luuqa kuusoo dhigi mayso, waa lagaala dhacayaa. Haddaa in yar lagu ammaanaya cid ku soo sheegaysaa ma jirto, wallaahi billahi tala waa lagaala dhacaya. Laakiin haddaa lagu caayayo markaba luuqaa laguu soo dhigaya. Waxaad moodaa ummaddii inay ka shaqaynaysa imika xumaatadii iyo waxa weeyaan balaayadii. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad rag tihiin oo rag Soomaaliyeed tihiin, oo weliba ragna haddaan isku deegaan nahay oo aanu isku laajad nahay, waxaa leeyahy warnimayahow, annaga cafis iyo saamaxaad naga tihiin. Haddaad naga cabaadaysaan iyo haddaad naga cabaadaynba, annagaa xaalidi siinay, raalli ahaada. Maadaama waxa weeyaan bir Rabadaan la gelayo, islaam baynu nahay. Asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabadaan 6 biloodna way sabootin jireen oo way sii salaami jireen, 6 biloodna way soo dhaweyn jireen. Inankana dhowr iyo 30 cishaa inooga hadhay. Cid Rabadaan hadal haysa oo bisha Rabadaan ka sheekeynaysaana ma jirto. Marka anagu haddaanu fayuus ku raadinayno amba aanu leyg ku raadinayno, waanu kari karnaa inaanu kuu soo jawaabno, laakiin Aniga Bilaal ahaan markaan dul istaagay waxyaalaha aad ka hadlaysaanba amba aan isiri waxaan ma ka jawaabi kartaa, runtii waxay noqonaysaa dhidar xabaalo qoday qurun buu u dhaadhacaya. Ceebteenu weeyaan, ceebunbaa siyaadaysa. Aniguna maalin dhowtol waan caytamay, shaksi baan caayay, saan doonaan ugu galgashay. Shaksigaana waxaan leeyahay cafis iyo saamax baa inaad ku siinayaa. Inaynu isu saamaxnana waa shay muhiima. Taa macnaheeguna maaha waxa weeyaan cabsi aanu kaa cabsanayno amba aflaga amba waxa weeyaan wabashanaga ka hayso. Taa macnaheegu saaxib waxa weeyaan isma arki karna dee oo meel ma wada degnin. Imika haddaad imika siiteegan, imika haddaad bartan aan deganahay, imika haddaad gurigaa iga soo horjeetad degan tahay, dee gar bay noqon lahaydoo waa kuu iman lahaa mogta. Gar bay saaxib noqon lahaydoo waa kuu iman lahaa, amba dhulkaadi la dhici lahayd amba dhulkaa kula dhici lahayd. Laakiin haddaynu iska caytano sida dumarka, waxay noqonaysaa cay waa caliyo. Waxaa markaa baaq u digaya dhalinyarada iyagu waxa weeyaan isbahaystay, waxa weeyaan isku hiilinaya, waxa weeyaan isku hiilinaya weerarka cad soo qaaday ee qabiilka qabiilaadkaa waaweyn ee Gabooye weerarka cad kusoo qaaday aflagaadaynaya. Ogow war dee adduunyadu way iska waaya badan tahay oo waxana waa wejigaaga bartaa soo dhigto. Dee waa nin Gabooya, waa is arki kartaan, waa ku bidhaansanaya. Adoon filim baa laga yaabaa inaad meheradiisa soo gasho amba meherada iskuu soo gashaan. Waayo habeen walba nin aan ku arag oon ku caayin oon ku aflagaadeyn baad caayaysa. Anaa ku caayay tusaale ahaan, dadka bartan ka dhex allaa tusaale ahaan ku caayay. Waxay caayadu ahayd inay ku koobnaato annaka nagu koobnaato. Aniga haddaa lay soo caayo walaa wax weyn uma arko, waayo waxaan ogay cayde maxay tahay. Waa cay baa yidhi, cay waa caliyo, cay waa caliyo. Cay dad gaaraa lagu ogaa. Cay waxaa la yidhahaa raggu waxay dhahaan xataa war waxaan muxuu la caytamaya ma dumarba? Nacam, dumarka waxaa cayda loogu nibseeyaa waa naaqisaatu aqli, naaqisaatu diin. Waxa weeyaan aqligooguna waa kooban yahay, diintana yar bay ka qaataan. Iyagu dembiba layskuma weyneeyo. Hadday imika qof dumari ku caydo, weligii nin ragi uu ka xishoon jiray inuu jawaabo. Aruuxu dumar matay una fiirso, nin iyo naag hadday isqabsadaan, mar kasta qofka garta la saara waa waxa weye waa ninka. Haddaad xataa naagtaada isqabsataan, adaa waxa weeyaan lagu qabanay, lagu ororod wad waalantay baa lagu dhahay, cid kuu garaabaysa. Laakiin haddaad nin raga isqabsataan, waa lagu garaabaya, waa lagu garab istaagayaa, waa lagu hadlaya. Ma garatay? Marka walaalayaal, bishii Rabadaan baa horta soo gelaysa. Annagu haddaanu hub wadnay, haddaanu saraawiiq wadnay, waan la noqonay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada GYL ka hawlgasha, cayadu inaguma cusba. Waxaan iminka ad arkaysaan waxa qalbiga laynoogu hayay. Hamoodin, anigu haddaan ku hadlaya afka Gabooyaha, hamoodin waxaan wax lasoo dhodhobay. Xaqiiqatan waxaan ilmahan yari ku hadlayo leefka la soo fadhiisanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qabaa inaana been kuu sheegin. Wallaahi waa wax lagu soo barbaariyey weeyaan, xaqiiqdan kuu sheegaya. Dad waxaa jira iyaguna waxaan loo soo dhigay, laakiin yidhi idinkeedi taallaa. Anaga dad Soomaaliyeed baa leedi, waxa weeye waa caynkan iyo caynkan, laakiin qofka sidiisa u qaata oo qofka bartaa lasoo fadhiista, xaqiiqdaynu ka hadlayna. Marka maadaamaynu shabcaan galayno oo dhowr iyo 30 cisho bishii Rabadaan ka harsan tahay, war ilmaadeerayaalow, cafis baynu kala nahay, cafis baynu kala nahay. Annaka cafis baad naga tihi. Annaka waxa weeyaan ummaddaa Soomaaliyeed baa idiin dhaxaysa. Haddaad leedihiin waxa weeyaan cayd inaanu waxa weeyaan aanu ku haysanaana, welcome baan leeyahay, soo biirsada. Aniga Bilaal ahaan soo biirsada, soo gala, waad nacaayi kartaan. Iminkaa idiin sheegaya because garashadiin iyo aqligiina idin siiyey. Bilaaloo idin soo caayay tusaale ahaan, ood weliba 9 bilood aad caayayseen qabiilkiina, oo hal habeen idiin soo jawaabay, ayaad waxaad xataa ku soo jawaabteen oo isku soo qabateen ilaa 150 qof. Idimaan soo jawaabay, waa idinla daawanay barnaamijka, xataa idigamaan xanaaqin, qoraal ban xataa idiin soo qoray. Nacam, wax hal suro igaga tagtay caydaasi wallaahi may jirin, because maxaan qiimeeyey? War kan iminkay caayaya mee GPRskaaga ka baad aagan muu jooga? Waa maya. War kan kale xaw ka soo hadlaya, mu ku caayaya, muu ku ag jooga? Waa maya. Dee markaa nin aad waxa weeyaan islaam fadhida lagdinla fududa, waa saas taan aaminsanahay. Wakaas anigu bartaasay baashu iga maraysaa. Ragga rag ka tegay oo i caayaya ayaanan u jawaabin, waayo wax macnalo ay ku fadhida caayadu ma jirto. Marka waxaan leeyahay Niyow, nabadgelyadu waa shay qaaliya, nabadgelyadu waa shay qaaliya. Waxa ma samayn kartaan, sidan ma dhihi kartaan, waa shay qaaliya. Adduunyadan waxa laysku qabsadaa aynu joogno sharciga, qofkii dee garanaya garanaya ee waddadaa imika aad marayso, iska daa qof bini aadam inaad bartan usoo fadhiisato, iska daa umo dhan inaad bartan caydee. Waddadaa imika aan marayo waxaa jirta meel dadka loogu talagalay oo cagtu ay marto. Haddaad meeshaada marin ood meel kala marto ayaa khaladka lagu saaraya, aan meydkaaga la aasin. Adu waxaad ka sheekeynaysaa cay ayaa waxa weeyaan sheekadaadu sii dheeraanaysa ay sheekadaadu sii fogaanaysa. Markaa dhalinyaradaas anigu waxaan leenahay haddaanu jiwaalinayni oo cafis iyo saamax baynu kala dhahay, maadaama Shabcaan la gelayo, bishii Rabadaan la gelayo. Anigu intaasaan kaga baxayaa in dhalinyaradaas intaasaan leeyahay. Ma garat, raggu waa isku dhacaan, waa islaayaan. Sheekadaas runtii waxaan adigu annaka xagga iyaga Bilaal ahaan anigu aadi leeyahay waa raggu waa kuwa waxa weeyaan toor isla dhaco isdilan, ma garatay? Caacdu bartaa ku hadho waa bir Rabadaan, aynu bishaa Rabadaan iyo barnaamijyada gaaray waxaad wadanaynu waxa weeyaan insha Allah wada wadno. Taasaan ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay iyaguna dhalinyarada bartanka hawlgale Jiwaal, waxaa idiga codsanayaa fiidow dambe kama soo jawaabi kartaan. Hadday dadkaasi nacaayayaan one year waxaad ka sheekeynaysaa habeen, iyaga ummaddu la yaabaysa, uma soo jawaabi kartaan. Xamdana waxaan leenahay in adeer ha soo jawaabin, ha la hadlin, waayo inaku waxaynu meesha u fadhinaa waa hadaf weeyaan, waxa iyagu meesha u fadhiyaana waa hadaf weeyaan, isku wadda ma nihin. Waad fahantaan malonaya. Waxaan u sheegayaa dadka kale gabooyahana aad waxaa idiga raali gelinayaa cayahaasoo dhan iyo aflagaadadaasoo dhan waxa idiga soo gaadhay annaka idiga sii kon gaadhay. Runta marka laga hadlayo oo aan laga leeleexanayn, waa idiga raali gelinaynaa, because wax kastoo bartan aanu ku kaga hadlayno oo waxa weeyaan dadku ay kusoo hadal qabsanayaan oo waxa weeyaan waxa weeyaan waa xanaaqaan, waa waxa sameeyaan, waa ma garatay? Cid dee walaal waxa weeyaan waxayna yeeli karto oo dee inoo iman karto oo de waxay nagu samayn kartaa haddaynu dal joogno iyo haddaynu diba joogno ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlaayo, waktigiina waa isbedelo, waa aakhira seven baa lagu jiraa. Aakhira seven in lagu jiro waxaad ka muuqanaysaa dhimashadii oo degdegtay. Waxa weeyaan waxyaaluhu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan calaamadahoogii in badan la arkay, waxyaalo badan badan baa jira, ma garatay? Markaa dembigii baa batay. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa inta qurbaa joogta sharciyada haysataa, weli ma ku fikirtaan inaad xashka Ilaahay tagtaan ood soo cimraysataan? Weli ma ku fikirnay oo waxyaalaynu rabno in isweydiino? Weli ma ku fikirnay inaynu danaheena raacano? Weli ma ku fikirnay wixii danteena ee waxa weye Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhawaabanayno inaan waxa weeyaan aynu raacno, aynu tagno? Ma garatay? Waxaan ka codsanayaa dhalinyaradaas, siiba dhalinyarada Jarmalka ila joogta. Warde maanta Jarmalku waa waddanka keliyaata Yurub ee sida Maraykanka oo kala noqday ee shaqo lagu ogolyahay, ee soo shaqaysanayso. Jarmalkan aynu ku sugannahay inaynu iska shaqaysano. Waxaan kaloon ku talinayaa inaad fiid iska seexataan. Haddaad habeen oo dhan soo jeedaan od waxa weeyaan maalin oo dhanna waxa weyan aad hurudaan, taasi waxaad noqonaysaa qof waxa weeyaan nolosha dee waxa weeyaan aan la haysanba, noloshii maalmeed baad la haysan. Mar walba waxaad tahay leyrhkaa maalintiina la baktinaayo, habeenkiina la shidanaayo, saasay naftaada noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada aynu la jaan qaadna nolosha. Ta labaad, dee anu waxaan aaminsanahay qof kastoo dee maanta qurbaa joogo soo taariibay, waxyaalo badan baa ag yaalla. Waxaa laga yaabaa dadkaa iska caytamaya, iska aflagaadaysan, haddaa guntooda la baado oo lasoo fadho, waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa hoos yaalla. Marka anigu mid baan horta anigu wallaahi ku wanaagsanahay, qofka noloshiisa lifekiisa ma sii dabagalgalo, ma soo raraadiyo, ceebihiisa ma soo dabaguro, ma ku dhaga hadlo. Qofka hadda ii qabatay ii saarta anu sidiisaan u duraa. Ilaahay idankii muu ina boqor haado, islaanta Jarmalku may dhasho, sidiisaan u durayaa, sidiisaan u caayaya, sidiisaan wax u dhahayaa, sidiisaan u aflagaadaynaya. Ma garata? Cid aan usoo maraya iyo intaan cid waca iyo qofkaa iga sheekeeya iyo inaan amaalawaa keeno iyo waxaan marka aan bartaa la fadhiyo qofka wixii ay ku qabataa ku caayaya. Ma garatay? Marka waxaan anigu haddaanu jiwaalnahay, Iyadoon Soomaalibana soo gaadhin oo ina cid kaleba odhan waxa weeyaan war dee anagu maba jeclinba, marka hore abaanu jecleenba inaan anagu waxa weeyaan qabiil cayno, oon qabiil aflagaadayno, oon hablaha Soomaaliyeed cayno, hablaha Soomaaliyeed aflagaadayno. Haddaad soo heshaan nin Gabooye ah oo intuu Jiwaal soo fadhiistay dumarka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan caayaya, dee noo soo gudbiyo, noo soo sheegay. Ma garatay? Maalin baan dhinacaa soo fadhiistay, waan taraaraxay, waxay igaga dhigtay siilka hooyadin wasa. Nacam, waa nimankii caytabi, intaasay igaga dhigtay. De Soomaalida waxaa tirahdaa dheriga waxaa ka keenaa kar baa kuleelka ka keenaa. Waa gubtay, waa xanaaqay waxyaalo badan. Markaan xanaaqayna waddadaasaan cararay. Waddadaa markaan cararayna waxaan ogaaday inay waddada inay waxa weeyaan ay xun tahayba. Waxaan ogaaday waxaan afkay ka soo saaray ama inay wax fiican hayn. Waxaan ogaaday haddaa wixii sii wado, tusaale ahaan aniga Bilaal ahaan, inayna wax allaaliyo wax karaama daraa mooyaane iyo sharaf dhaca mooyaane wax kale inayna iga soo gelin. Xaqiiqatan markaa runta ka sheekeyn, markaa runta ka hadlayna, marka aynu ku noqono waxa weeyaan barti raggu way isqaban karaan, laakiin ha laysku qabto wax dee caadiya. Ma garatay? Waa la isdili karaa, ha laysku dilo wax dee muuqda. Waxbaa laysku saluugi karaa, ha laysku saluugo wax waxa weeyaan muuqda, xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka anigu raaligelin baan bartan ka bixinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan wixii aad ka tabanaysaan ururka GYL. Dhalinyaradaana waxaan u sheegayaa in maadeerayaal, dee haddaad tihiin waxa weeyaan rag dee rag laga dhaqma, haddaad tihiin rag qowl leh, haddaad tihiin rag waxa weeyaan go'aan leh, war waxa weeyaan dee bir Rabadaan baa la gelaya. Yaan waxa weeyaan laydila yaabin waxyaalahaad ku hadlaysaan markaad leedihiin waxa weeya waa midgo, waa sidan, waa caynkan. Adu marka hore maxaa midgaan kala tirsanaysaa? Marka hore midgaan maxaad usoo hadal qaadaysaaba? Marka hore maxaad midgaan u aflagaadaynaysaaba? Waa midgaan be ya. War adigu nasab baaba sheeganaysaa, nasabnimadaadu maad ku koobnaatid. Waxay nasabnimadaadu xadkaaga dhaafaysaa. Nasabnimadaadu waxa weya xadhkii bay soo goosatay. Nasabnimadaadu waa tan waalatay. Nasabnimadaadu soo tan waxa weya geed walba jiidhaysaa. Waxa weeyaan maadaamaynu islaam nahay, annaku waxaanu caddaynaynaa waxaa lagu jiraa waxa weya bilihii khayr badnaa, Shabcaan wax yar baa ka hadhay, bir Rabadaan baa la gelaya. Annaku waxaanu caddaynaynaa inaan cidna aanu soo jawaabi doonin. Waxaan u sheegayaa ummadda Gabooye meel kasta joogtaan, waxaad ka soo qaadaan wax kasta haddaa la dhahaa caruur iska hadasha iyo wax cidla oo meel ba haysanba. Xaqiiqadu taas weeyaan. Ha isku kalifin diiqadna, ha isku furin, ha ka fikirin. Waxa weeyaan iyagiyo xisaabtooda, iyagii Ilaahay. Xataa caloosha waxa weya waxba ha u qabana, iska sii daaya, waa fasax. Maanta laga bilaabo qofka raba inuu magaca Gabooyo wax ku waxa weeyaan 200 iyo 100 ku daawanayona, anaa kuu fasaxnay. Caytan saa doonta, caytan. Waxba allaaliya waxaad ka xishooni kartaa iyo waxaad allaaliya waxaad dayn kartaa ma jirto. Xaqiiqatan taasaan leeyahay, ma garata? Maadaama waxa weeyaan bilaha kheyrka badan ku jirno, anagu waxaan rabnaa inaanu iska cibaadaysano, inaanu waxa weeyaan xagga Ilaahay u cararno. Qof walba dembigiisii baa ka badan, laba malag baa bartaa noo saaran, waa inaanu xasuusano. Waxa weeyaan Rabadaan cid hadal haysa arki maysid, cid bisha Rabadaan soo dhaweynaysa arki maysid. Waxa weeyaan bishii ugu kheyrka badnayd baa la gelaya. Maadaamaynu waxa weeyaan islaam nahay, oo aynu haddaynu Soomaali nahay 50% islaam nahay, oo waddankeena aan kiniisad laga soo helin, baadariyaal laga soo helin, oo waxa weeyaan diinta islaamka dad jecel nahay, oo waxa weeyaan dad waxa weeyaan marka la tago goboladooda iyo magaaladooda iyo waddankooga masaajidadu saa uga buuxaan, qof kastaba xaafadu ka yimid waxaa laga yaabaa 15 masaajid inuu ku yaallo. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanaya weyaan. Maadaamaynu dadkaa nahay oo aynu Soomaali nahay, oo aynu isku jinsiyad keliyaatan nahay, oo aynu isku laajad keliyaatan nahay, oo aynu isku dareen keliyaatan, oo mid baynu ka minaysannahay, oo maanta haddaa waxa weeyaan aad aragto anigu sama bartaa fadhiyo, haddaa iminka laygu dhawaa nin Soomaaliyeedba bartaa lagu dilaya, Ilahay idinkii mu Jarmal ahaado waan gelayaa. Waxa keliyaatay naga dhexeeya waxa weeye waa dhiig aan ajnabiga kale inaga dhexayn.
Qasbiyan anigagaa iminka aad leedahay waa Gabooye, waa caynkan. Xaqiiqatan haddaa bartaa laygu dilayo, waxaan ogahay inaad idhaafeen, inaad iga tegay baan ogahay. Waxaan kula socdaa dhalinyaroy, maadaamaynu gelayna bishaa Rabadaan, walaynu saamaxno. Raggu waa iscaayaan, yaan la cabaadin, yaan ma garatay? War waa la isdhirbaaxaa, waa la istakraa, waa la issoo talaa, ma garatay? Waa laga tallaabsadaa. Ninka ragga wax walba waa soo maraa, adkaysigeeda loo leeyahay. Ta labaad, markaad wax tabanaysaad wax sheeganayso, adoo habiyaa la sheegtaa oo dhinac ka dhowlaal caddaynaya, dhinac caynkana, ma garatay? Taas ayaa wax walba 100% waxa weeye wax ku saxmayaan, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, haddaad jannada naga horgelaysaan od waxa weeyaan waa idiin fasaxnay, xataa jannada inigama hortaagnin, waad geli kartaan. Haddaad adduunyada nimca ku haystaan, waa idiin fasaxnay, nimcadaa qaata. Laakiin anigu hal mid oo keliya toon, anigu hal mid umaanan kaaga tegin. Aniga haddaad i caydo anoo ku hortaagan, waxuunbaad igala kulmaysaa, xaqiiqatan been kuu sheegi maayo. Laakiin nin iga soo caayaya waxa weeyaan, tusaale ahaan Bilaal fikirkayga waa dhiibanaya, dhufays iga soo caaya meel saa ugu soo jiraa, eraadeer kugu xiiqaya. Aniguna haddaan ku soo caayo waad igu xiiqaysaa xaqiiqatan. Marka waxaan dhihi lahaa, intay Ramadaantu baxayso, waxa weeyaan sheekooyinka aniga Bilaal ahaan fikir annagu horta waanu joojinay, ma garatay? Cid kalena joojiya dhihi mayno, ma garatay? Cid kale joojiya dhihi mayno. Haddaad caydaa ku faa'iidaysaan, waa wadan kartaan hawshiina, waanaad caytami kartaan. Waxaa kaloo igula jira meesha waa Cadnaan iyo Xamda. Waxaan kusoo celinayaa, dee hawlo badan baa jira, dad baa u baahan in waxa weeyaan ay khayr la baxaan, afur baa waxa weeyaan dad la afurinaya, dad baa u baahan wax badan in looga sheekeeyo, dad baa u baahan, ma garatay? Maadaamay ummadda Soomaaliyeed nagu xidhan tahay oo bejkeena si sumcadla oo sharafle ay ugu xidhan tahay, oo annaguna aanu qiimeyn iyo qadarin ummadda Soomaaliyeed u hayno, oo meel kastay joogtaan aynu sharaf iyo karaamo u hayno, waa inay naga helaan wax wanaagsan oo waxa weeyaan ay ku farxaan, waa inay naga arkaan waxa weeyaan inaynu inaku qaadan karno gar iyo gardaraba. Qofka bini-aadankii waa inaad qaadan karto haddaa lagaa gardaran yahay, garta iyadoo lagaa gardaran yahay ba waxaa laga yaabaa in gartii lagu saaro in adaa khaldan inaad qaadato, haddaa gartaadii laguu soo dhicina inaad qaadato. Waxaynu la soconnaa cid horta meel inagu xidhan karta, amba cid ina aamusiin karta, amba cid wax inaga qaadi kartaa ma jirto, because in life laga hadlaba waxaa soo saaray waa GY, in face lasoo duubo oo laga hadlo waa GY. 2014-kii ninka Facebook ka dhex hadlayay waa ninkii, ma taqaanaan? Dadku sawirka inay soo dhigtaan bay kala baqi jireen Facebook. Haddaba 2014-kii dhawaa, haddaa ma foga wallahi, Facebook faceka way kala baqi jireen Facebook, ma garatay? Waxaana anagu rag dee soo jabay, qadiyadooda kasoo hadlayay, dadna soo caayana nagama hor istaagi karaan. Laakiin anaku waxaan cilmi kororsi unbaa nooga sii kordhayo, waxaad barta noogu hayseen unbaad ma tagteen. Aniga fikir ahaantaan aaminsanay, calooshan horaan u sheego da cidima tagto bartan, cidima tagto bartan, cidima oga dhinacan, cidima oga eeg bartan, cidima oga. Waxaad bartan ku keydinayseen unbaad noo keentay, waad nafisteen. Cilmi kalena waad iga baranayna, waayo adduunyadu way waaye badan tahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waxa weye waa Carabtu maxay tirahdaa? Tilka bitilka. Waxaan ugala socdaa dunidu sidan ma ahaanayso. Waxaa sidaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, waa wareegaysa. Waxa imanaysa maalin waxa weeyaan raggaa waad arkaysaan dee inaynu waxa weeyaan aynu saamaxno oo waxa weeyaan aynu bishaa Rabadaan aynu galno. Laakiin waxaan ka wada dhinacaa dambe marbaa iman doonto. Anigu aan aaminsanahay, anigu Bilaal waxaan aaminsanahay inaan ka face ka face isku arkayno. Waa hadday nololi timaado iyo caafimaad, hadday dhimasha timaado cafis iyo saamax. Haddaa idin leeyahay aniga cafis iyo saamax iyo ummadda Gabooyaba saamax baad ka tihi, tan anigu aaminsanay. Waayo wax lagu nasan karo oo dee bartan lagu haysan karo maahaba. Qofku soo caayay waxaad ugu nasan kartaa oo bartan aad uga sheekayn kartaa maahaba. Aniga xaqiiqatan qofku dhahaya waxa weeyaan seedii soo cayday adigana ku caayaya, Oo cirdigaagii, sharaftaadii, ehelkaagii, dadnimadaadii, jiritaankaagii alas wax walba ka sheegaya, isla toosan, weliba isla saxan, aan xishoonin, aan qajilin. Okay, maxaynu markaa inaku rabnaa inaynu isku mashquulin? Dhalinyaradaad arkaysaan, annaka dhinacaasna laga istaagi kari waaye, hoos bana loo celin kari waaye. Gabooyaa tahay, midgaan baa tahay, caynkan baa tahay, sidan baa tahay, waxbay naga qaadi weyday. Waxaan nahay dhalinyar waxa weeyaan baddaa dhan, bad dhan baa layna geliyey, waa layna xarqiyey, magacyo xun, dareen xun, hablaha noocan waxaa laynaga maray. Waa shaq ummad waxa lagu tirtiro ayaa laynaga maray. Marka magac xun lagu bixiyo, waddankaad degan tahayna lagu dhaha deegaan kuma lihid, allaahuma salli calaa Maxamed, dadkaad la dhashay, la dhaqantay lagu dhaha ma geedido, iskama guursataan, cid waxba kumay hadhin, cid waxba kulamay dhan. Soomaali waxay kuula hadhay ma jirto xaqiiqatan marka laga hadlayo, ma garat? Marka waxaan waa hordhac, cayadanaad arkaysaa waa hordhac. Inakay markaa inoo taala talo awinada saynu u kuli lahayn, saynu waxa weeyaan danteena u gaari lahayn, waa mid inaka inoo taalo. Qofkuna maanta madow muu gelin nacaaya, lifekaasu soo fadhiista, muu halmaan muu kaa gelaya, wejigiisu hilmaan muu kaa gelaya, kaama gelaya. Haddaba baasaboorka laguu sheegaya waa kan qofka ku caayay, ogow meel walba uu kaa soo horbaxaya. Caayadu mid aniga ii taalo oo aniga ii taala maaha. Waa nin caayay hooyada, waa nin caayay cirdigaagii, waa nin caayay hablahaagii, waa nin caayay sharaftiisii. Muhiimaddu maaha in markaa inay inakuna daynu soo fadhiisano inaynu cayno hooyadii iyo aabihii caynka, macna ma samaynayso. Wax ay macnala samaynaysaa ma jirto. Anu meel dheer baa idigala hadlaya, laakiin waxaa jirta qofku fayskiisu meesha la soo fadhiistay, waad garanaysaa. Inaku waxbaynu dadka kaga horeynaa, haddaynu coloobannahay, haddaynu gabooyanahay, taana inakunba wada garanayna xaqiiqda marka laga hadlayo, ma garat? Markaa maadaamay Shibcaan soo gashay oo waxa weeyaan bishii Rabadaan soo gashay, sheekada inaku bartaasna ka xidhana, ma garat? Waxaynu ka hadli karnaa uun arrintaa iyada ah. Qof kastoo gabooyaa meel kasta ka joog, anaadi matashaadaan ku matelaa. Facekaa markaad aragto, adigoo unbaa la hadlay, adigoo unbaa la xaalaya, gar iyo gardaro. Waan ogahay, waan kugu kalsoonay. Nin kastoo gabooyaa kalsooni baa ka qabaa. Waan ogahay in waxa weeyaan aad kala hadlayso lambarada raggu iskala hadlaan. Waan ogahay inaad kala hadlayso afarta lambar ee raggu iskala hadlaan. Raggu afar lambar bay ka wada hadlaan, ma buuqbuuqaan. Ee muhiimka inaad kala hadlayso taas iyada taasaa kaga baxaya sheekadaas. Waxa weeyaan labadan cisho Facebooka qabsatay, taasaa kaga baxaya, ma garatay? Maxaa kaloo soo hadhay gabooyaana? Taasaa idin leeyahay. Maxaa soo hadhay dhalinyarada? Iyaguna waxa weeyaan hawshiina waad wadan kartaan, waad iska caytami kartaan, laakiin wax jawaabad annaka naga helaysaan oo aflagaada damba ah ma jirto. Taa annakaa ballan qaadnay. Siiba aniga Bilaal ahaan wax afkayga ka soo baxayo oo aan idin dhihi karaa ma jirto, because dad walaalaynu nahay. Runta marka laga hadlayo, waxaad aniga igu samaysay marka la eego bartaa dhig, laakiin sidii dad walaalaynu nahay. Ya dad waxa weeyaan aniga lagama yaabo isma lihidi malaa Bilaal. Waxa weeyaan waxyaalo badan waxa weeyaan waa idigala hawlgeli, anu waa idigala hawlgeli karaa, idiguna waa idigala hawlgeli kartaan, ma garat? Waxaad aaminsantihiin anigu ma aaminsani, waxaana isku qufulaysaan iyo sheekada anigu ma aaminsani. Ta kale waxaan isleediin gabooyaha ka cadhaysiiyo oo sidan dhaho, waxaan waa sheeko yaroo iska gaaban, wax yaroo anu waxaan u arkaa filin yaroo dee aan dhinacan la soo geliyey an baan u arkaa, waan daawadaa, waa iska dhaafa, iskuma raadi. Markaad Hindi daawanayso maad ku dhedhegtaa marka la isleynaya midiyaa la isgelgelinaya maskaas. Waxaad og tahay filinka waxaad ka eeganaysaa nuxurkiisa, waad daawanaysaa, laakiin ficilkiisan dhacaya dee ma samayn kartid, oo dee dabaq iska tuuri kari maysid, oo dee carar maysid, oo waxaan samayn maysid. Laakiin intaad daawanayso dareen buu ku gelinaya. Dareenkaas filinka markuu dhamaaday, wuu dhamaaday dee. Markaa qof intuu bartan soo fadhiistay, filin la soo fadhiistay, dee iska caytame, dee filinkiisu u dhamaaday, dee u dhamaaday. Sheeko male, wax allaalu sheeko leey ma jirto, wax lasii qadqaadi karaana ma jirto, ma garata? Marka inaynu is saamaxno oo aynu waxa weeyaan aniga cafis baad naga tihiin, cafis iyo saamax baad dhalinyaro naga tihiin. Runtaa idiin sheegaya, Waayo baajadaa lasoo galay, khayr baa lasoo galay, bishii Ramadaan baa waxa weeyaan afka inoo taagan. De waxa weeyaan anigu intaasaan leeyahay, ma garata? Cid damboo GYL cid ka caayi kartaana insha Allah ma jirto. Gudoomiye Cadnaan iyo Xamdana intaasaan leeyahay. Haddaynu nahay dad walaala oo wax iska qaata, waa inaynu joojinaa cay aynu qof bini-aadan cayno. Inanku meeshan umaynu furan inaynu qof cayno, waxaynu u furanay inaynu waxa weeyaan dadkeena dhalinyaradeena ku baraarujino, inaynu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujino, inaynu waxa weeyaan wax kastoo dhibaataysan inaynu ku qabano, in waxa weeyaan wax kastoo barnaamij oo kala qayb qaadan karno ummadda Soomaaliyeed aan kala qayb qaadano. Ma garateen? Inahaas inaynu garano taas weeyaan. Talabaad waxaa la rabaa in laynaga cadhaysiiyo. Saddexaad waxaa la rabaa dadku eeg inanka waxyaalo badan baa ina soo maray noloshaa laynoo quuri waayo. Qofkan wuxuu kuu quuri waaya inaad la sinaato, iminkana wuxuu diidayaa qofkan inaad leefkan kala sinaato. Sheekadu ma aha waxa weeya meel soke inuu Bilaal bartan soo fadhiisto, amba ay Xandi bartan soo fadhiisato, amba Cadnaan soo fadhiisto, amba ina yaroo kale soo fadhiisto, gabooyinu bartan ka hadla laguu diidan yahy. Waay gabooyaha intaas soo daawanaysaa, anigana intaas sii daawanaysa. Waay gabooyaha waxa weeyaan isagoo gabooyaha caynkana eg waa nolol quuriwaa. Waxaan aad u haysato waxaan weeyaan waa nolol quuriwaa. Waayuuna qofku bartan soo fadhiisanin, wuxuu isdhigayaa, wuxuu isbidayaa inuu waxa weeyaan kaa waxa weeyaan eg waxbuu qofku inuu kaa baaxad wen yahay buu isbidaya. Laakiin waa qof kaasi, waa qof aqligiisu aanu ku filnayn. Tusaale ahaan aqligiisa aanu ku filnayn. Ummaduna ma wada xumaa. Ciddee Soomaaliyeed oo ina caayayso oo bartaa inoo soo fadhiisto ma jiro, iyada inakaaba lainoo hiilinaya, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay inaan la niyad jabin, in waxaa loo baahan yahay inaan waxyaalaha qaar raad nagaga tegin. Waxa weeyaan inaad noqon karto qof waxa weeyaan la caayayo oo wax caayi kara. Anutaan aaminsanahay Bilaal, qof Soomaaliyeed baa tay, waa lagu caayaya, waad caaytami kartaa, go-aan baad gaari kartaa, go-aan baa lagaa gaari karaa, waad dagaalami kartaa, waa lagu dagaali karaa. Inahaas oo keliyaata inaad u fahantaan baa loo baahan yahay, ma garatay? Marka dhalinyaradana aynu iska saamaxno. Anigu taasaa idin leeyahay, waa ubadkiin oo kale, cid kastoo waxa weeyaan waa familigeeni oo kale. Nacam, waxay dhalinyartu waa dhalinyaro khaldantay runtii. Iyaga cafiska ma rabno, laakiin waxaynu ka rabnaa oo keliyaatown iyagu inagu inoo arag inay iyagu daba soconno, Soomaaliduna inoo arag inay inagu iyaga daba soconno oo afkooga ilaalinayno. Uma wallaahi baan ku dhaartee, waxa weeyaan hadday barnaamij soo duubayaan waan daawadaa, shar iyo khayrba waxba kuma darsado. Wixii faa'iidaana waan ka qaataa, wixii aan faa'iidayna waan kama qaato. Ma dhihi karo ma daawado, waayo anu Facebook intaan eegi kara iga soo baxan waan daawanaya. Qof ku hadlaya waxaan ku hadlaya, luuqadaan ku hadlaya, qof ku hadlaya ma dhihi karo anigu ma daawo karay, heerkaan maan gaadhin. Ilaa qofku isagoon dee waxa weeyaan diintiisa iyo sharaftiisa iyo dee qof dee iswaalaya maan sheegin, laakiin qof dee hadlaya hadduu doonaa ha isku dhex meeraystee waa dhegeystaa xaqiiqda marka laga hadlaya. Marka waxaan ugala socdaa ininku ha ku nasanina, waxaan waxba hayn inaynu ku nasanno maaha, horeynu u soconaynaa, horaa loo soconaya. Iminkana dee waxaa lagu jiraa bishii waxa weeye Ramadaan, oniga waynu is saamaxno, haynu is cafino. Taa macnaheedu waajibna saaran weyn in waxa weyn caloosha. Anigu wallaahi billaahi tallaahi soma xalay tole leecaayeen dadii soma ii soo sheegeen, habeen hore soma leecaayeen, wallaahi inaan calool xumo wahayn. Soma gabooyo xalay leecaayeen, wallaahi inaan calool xumo wahayn, because bartan waxba kuma qaban karo. Haddaan calool xumo leeyahay oon wax ku qaban karo, waxyaalo fara badan oo i hoos maray baan waxa weye iska xidhi lahaa, beydii sheegi maayo, ma garata? Qofka ma yihi qof waxa weeyaan qof caloosha wax ugu qabta, habeenkiina ma seexdaano qofka caloosha wax ugu qabta, laakiin mid baan leeyahay, waa cadhoon karaa, taana bini aadanka ka siman. Anigu waan cadhoon karaa, waan diiri karaa, taana bini aadanka ka siman. Waxaan u sheegayaa qof kastoo gabooye ah, war adeer iska shaqayso, waxaan waxba ma wax lagu mashquulo ma garata? Don't worry, waa inamadeeni, waa dhalinyaradeeni, anu talaamisanay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Caqligooga un baa siiyey maskaxa dad Soomaaliyeed waxa weeyaan ay ku talax tagaan oo ay xadhkaha goostaan, ma garat? Waxa weeyaan iyagana raaligelin baa siinaya, xaqiiqatan raaligelin baa idin siinaya. Raalli ahaada. Anigu Maalintii aan dhinacan ka caytamayna saan soo sheegay, hal qof anugu dee ku talax tegay. Qofkaana waxaa leeyahay 100% jeer waad raalli ahaanaysaa saaxiib, raalli haw, waayo ragga wax kastaa dhex mara. Waa haddaad tahay qof waxa weeyaan dee ragnimo garanay oo rag lasoo dhaqmay. Anugu taasaan hawada kuu soo marinayaa, waxa weeyaan oo kuleeyahay igana gaadhsiiya qofkan aniga bilaalaha ku khaldamay, 100% jeer raalli haw. Taa macnaheegu maaha cabsi ee laakiin waxa weeyaan nimo ninku ka raginimo badiyay, ka karti badiyay oo ka cafis badiyay. Dee saan aaminsanay waxa weeyaan diintuna inoo sheegtay, ma garat? Inaynu saamaxnana waxa weeyaan waa muhiim, waayo anigu beri tole inaan dhiman dee Ilaahay baa og, ma garatay? Haddaan dhintana dee camalkayga raacaya, wax kaloo bartaa ila gelaya ma jiro. Wallahi iminka gabooyaan ka hadlayo dee qof waxa weeyaan bartaa ay raacaya inaanu jirin. Ilmahaan dhalay baan raacayn, ilmahaan dhalay ayaan raacayn, hooyadii adduunka igu jecel baan raacayn. Intaa imika bartaa ay fadhida ay daawanaysa imika like iyo share-tay saaraysa, qoraalka isoo qoraysa aan raacayn. Waxa weeyaan waa camalkaygii, waa ehelkaygii, waa maalkaygii, labana way iga soo noqonayaan. Camalkaygii baa igu hadhaya. Camalkaygu hadduu wasaq ahaayo, balaayo ahaayo, xumaan ka shaqaynayay, qabriga isagaa igu dhibaya. Intaan cadaabi kuu iman ayaa isagu waxa weeyaan kuu uraya, mugdi kaaga dhigaya qabriga. Camalkaagaa kuu iifiya xabaasha markaad ku jirto. Waxaad shaqaysataa ayaa waxay kuu iifinaysaa qabrigu kuu iifinaya, amba wuxuu camalkaagu noqonayaa light kan iminkaad habeenkii isku qabanaysaana waxa imika leefka soo galaa isku qabanayn oo kale ayuu qabriga kuu noqonaya. Waa meel u fiirso, qabrigu waa dhulka hoostiisa, waa ciid lagu daray, waa habeenkii, waa mugdigii. Bal Ilaahay baan ku dhaaray, qabri aad ku jirto oo dhulka hoostiisa ah oo habeenka qudcurkuna soo galay ood waxba iska arkayn, naftana lagugu soo celinaya, ka waran adoo bartaa ku jira ayaa nafta lagugu soo celinaya? Ha lagugu soo celiya naftiiye ayaa camalkaagii hadduu kugu noqdo camal xunna isagoo qarmun buu ku jiijiidanaya, haddii kalena isagoo wa buu kaaga dhigaya qabriga si nin raaxa ku nool oo kale. Su-aalahayna sugaya marka: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka? Ma garatay? Su-aalahaasoo iminka waxa weeyaan fudud, hadda way fudud yihiin, laakiin markaad qabriga gasho hadhow toole waxay noqonayaan adayg. Waad fahantay maa malanaya? Taa laajigeed baa keentay, maadaamaanu nahay dad islaama, inaan anaku cafis bixino. Marka idinkoo hooyooyinkayaga caayaya oo hablahayaga caayaya oo wax walba sameynaya ayaan anaku weliba cafis bixinana. Taasina waa ta ku jirta qofka bini-aadankii ragnimadii kartida. Runtii dhalinyarada qaar isma wada naqaano, aqoon iskuma lihin, waxa isku keenay waa social media. Markaa isku wadaynu maraynaa, idinkuna waxbaad ka hadlaysaan oo waxa weeyaan markaa shil baa dhacaya. Markaaynu eeg waddadaynu wada cararna, wada life baynu ku wada jirnaa, nolol baynu ku jirnaa, waynu wada rooraynaa. Kadib idinkuna gaari baad wadataa, anaguna gaari baan wadanaa, gaarigaa wada jida kaa wadana, de waxa wey marmar way istaabanayaan, ma garat? Markaa marna shilka idinkaa khaladka keenaya, marna anagaa keenayna, ma garat? Inaynu saa wax u fahno oo aynu waxa xataa laftigeenu dee wada shaqeyno, aynu maslaxadda ka wada shaqeyno oo aynu wixii dee dana ka wada hadlno waa muhiim, ma garat? Markaynu ka hadlayno social media, xaqiiqatan in aynu waxa weeyaan noqono dad waxa weeyaan dee kala meereysanaya, maadaama aynu waxa weeyaan ilan adiga tusaale ahaan nasab baad sheeganaysaan, laandheerayaal baad tihin, haddana waxaad arkaysaa idinkoon waxyaalaha gabooyuhu ka xishoonayo. Dadkan dhaleeda waa gabooye oo waa naga hooseeyaan, waxyaalaha gabooyuhu ka xishoonayaan baad idinku waxa weeyaan aad ka xishooneyn. Markaa nasabnimadaadii hadhow toole aduu dee waxa weeyaan hilibkana waan cunaa, fuudkiisana ma cabo, dee isma qabato xaqiiqda. Marka taa kelmaddaa yare kaftakaa ku dhex daraya isma qabato xaqiiqatan, ma garatay? Marka waxaynu u baahannahay waxaan inama raacayo. Ta labaad, qurbaynu joognaa, qurbahaynu ku jirna aaska laynagu ridayo amba qabriga laynagu ridayo ma ka xisaabsanteen? Kii maaha dee waddankeenii iilkii laynoo qodayay maaha iyo qurxiyahay qofka kugu jecel dhinacaa ka awday ma jirto. Kan cadaga fa ciidda saa yar dhahaysa fag fag, kadibna saxaarad baad ku jirta oo la dhigayaa. Waxa weeyaan markaa qof walowba camalkaaga ayaa lagu raaciyey, wixii dana ayaa lagu raaciyey.
Ilaahayna wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wahliikum naara. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, marka hore dee naftiin iyo lafiin eeg, idinku isdaahiriya, marka hore ishagaajiya, kadibna wa ahliikum naara. Marka dambaa dadka wax loo sheega. Adigu markaad isdaahiriso oo waxa weeyaan aynu hagaagno, inaku ishagaajino, aynu inaku waxa weeyaan waxyaalaha inaga beelaasan oo dhan waxa weeyaan danaheena raacano, ayaynu marka dambe waxa weeyaan dadka wax u sheegi karna. Ma garata? Laakiin haddaynu isku bahaysano qabyaalad qaawan, walaalnimo qaawan, aynu isku bahaysano qabyaalad oonu isqaban weyno, hadhow toolada cidaad qabanaysa adigu waayo. Adigu haddaad imika qabsoomi weydo, anigu qabsoon waaye, cidda hadhow toole anigu aan qabanaya waayo. Waxay ummadi horumar ku gaadha marka ay ummadi ku najaxdaay oo meel sare ku gaadha marka inaynu waxa weeyaan isqabanno oo wixii khalada iska qabanno. Xaqiiqatan taa weeyaan. Ma garatay? Marka anagu inahaasumaan leenahay, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, shibcaan la soo galay, anagu arrinkaa kor baan uga baxnay. Aniga laftigaygu maalintii dhaweytole bartalaa ka soo caytamay aniga laftigay bilaal ahaan. Runtii dee anigu maan tirsanayn cayadan cusub ee waxaan tirsanayey 2018-kii bishii afaraad aflagaada socotay ayaa anigu sii tirsanayay. Mawt way cabaysnaydoo dee commentigay ku jirtay aniga, waad fahanteen. Marka anigu habeenkaas iyo mooji subax bay haydo inaan waa iska soo galay, ma garatay? Kadibna waxaa ku hadlayey dee waa ku hadlay, cid aan daayay bay jirin, ma garatay? Laakiin ehelna umaan dhowaan, dumarna umaan dhowaan, qabiilna umaan dhowaan, laakiin shaksiyaadkii baan saa u galay, ma garatay? Qof kale waxaad caloosha ku haysata waa inaad sidiisa ugu ataagtaa. Qof kale markaad caayayso dee wuxuuna hayn baad u samaynaysaa, waad waxbaad isku beegbeegaysaa dee ilan waxaa ku furmatay qeybtii xumaantaa ku furmatay. Ee qof walbana wuxuu leeyahay in ammaana iyo in xumaanuu leeyahay. Markaad qofka iminka caayayso waxaad furaysaa daaqadii xumaantaad furaysaa. Daaqada xumaantu waa nashaxad, waxay soo saaraysaa qofku wuxuu ku sifaysay wuxuu aan ku sifaysnayn. Waxay soo saaraysaa qeyb dhan ubaa ku shaqaynaysaa bay kaa gebigaagu waad daldalmaysaa, ma garatay? Marka qaybahaas waa wax waa qeybta inaad adeegsato waa mid ilaahay baaba ku geliyeyba, laakiin waxaa loo adeegsadaa sida loo baahan inaad u adeegsanayso. Oo waxa weeyaan topic aad soo qaadanayso waa inaad qofkaad caayaysa ku koobnaata. Qofkan ma lagugu garaabayaa, qofkan caayada ma u qalmayaa, dad ma garatay? Waa inaad qofkii waxa weeyaan, laakiin haddaad tirahdo qofkii tusaale xataa qofkii waxa weeyaan aad u soo jawaabto mar inaad mar dambe u soo jawaabin. Aniga fikirka bal aan aaminsanayn, anigu sooma bartaa joogo, wallaahi hadday soo duubaan 59 video lagama yaabo inaan soo jawaabo. Inaan horta cay ku soo jawaabo waxa weeyaan hadal horta hilmaan male, gafkuna waa dhacay. Aniga gaf baa iga dhacay, waan caytamay. Ano intaa social media ku jiro oona saawa caytamin baan caytamay, ma garatay? Si xun oonu caytamay. Qofkuna waxa wanaagsan inuu dee wuxuu ku waynu qofkuna dee waynu dee waxa weeyaan aanu istafirin. Adaad adigu istafirto, adigu waxa weeyaan iska dhex weydo, adigu been iska sheegto, dhibkayga iska leedahay. Waa in adigu markaa xaqiiqda dhabtaa ka hadashaa, wixii jira ka hadashaa. Marka anagu haddaan reer Jiwaal nahay, arrinkaa isagaa waanu soo afjarnay, ma garatay? Idinka keliyaata maahee, qola cusub hadday xataa soo baxdo oo jawaabi mayno. Anagu taas ayaan anagu qabnaa. Dhalinyaradana waxaa ka codsanaya inaad waxa weeyaan idinkuna kor isku qaadaan ood garataan war waxaa leynu meesha waxa weeyaan ina soo geliyey. Ilaan qof walba ubad buu leeyahy, qof walba waxa weya reer buu leeyahy, qof walba waxa weeya dan buu leeyahy. Waxa bartan ina soo fadhiisiiyey waa maxay? Waxa bartan ina keenay waa maxay? Yaa la hadlaya marka? Waa Xamde iyo Cadnaan iyo aniga. Okay, waxa bartan annakana soo fadhiisiiyey inaynu waxa weeyaan dee waxa weeyaan dhuusadii dhacdaba inaan dhahno maxay u dhacday, maa dee ma waxyaalo bartana soo fadhiisiiyey waxa weeyaan waa dulqaad. Waxa bartana soo fadhiisiiyey waxyaalahaan arki karno xataa aynu ka jawaabi karno inaynu ka jawaabin.
Ma garat? Inaga laftigeegu khaladka waa leena, bini aadan baana, lama dhihi kara Gabooyo ma khaldami karaan runta marka laga hadlayo, waayo dadkaa khaldamaynu ka midnahay xaqiiqda marka laga hadlayo. Eg, inagu marka waxaan isku toosinayna marka mataqaana inaynu raacno wixii inoo wanaagsan, wixii inoo xunna ka leexano. Ma garat? Inagu haddaynu u jawaabi weyno, cid u jawaabto waa mayno, iyagaa isku jawaabaya. Ani xaqiiqatan taan aaminsanahay, waayo qofka bini aadamku markuu iska soo fadhiisto, iska caytama caytama, naftiisa u jawaabaysa. War heedhe, ninka maxaa kaa siiya? Aniga kula hadlay maalintii barta iyadoo laiga gardaran yahay oo lasoo cayro la aflagaaday, barta baan ka dhacaytamnay maalintii o dhan. Wax islaanay inay wax iga khaldan yihin baan isdareemay. Waxaan isdareemay waddadii aan mari jiray wadda aan lahayn aan maray. Waxaan isdareemay, nacam, waxaan looga baahay inaan ka hadlay. Xaqiiqatan qofka damiir kale, dareen kale inuu future mustaqbalkiisa ka qabaa waxa weye waa qofka dareemaya waxa ka baxaya afkiisa iyo dhagihiisa. Soomaalida waxaa tirahdaa afkaaga iyo dhagaagu ha ismaqlaan. Waa ta keliyaata ninka raggi ku meel maro, ninka keliyaat waa ta keliyaatu ku meel maro. Waxaad ad duqeynaysana sideeda loo duqeeyaa oo siday tahay bartay tahay la dhigaa, lagama gagabado. Haddaad waxa weeyaan aad wax duqeynayna dambe duqeynaysa. Waxyaala waxaa jira ragnimadu ay kaa qabato ayna kuu quudheyn. Marka waxaan ugala socdaa meelo badan baan ka hadlay, dhinac kastana waa ka hadlay, meel kasta oo kale. Hadalkuna dee anaa hare looma hadlo, laakiin waxaa anu kusoo khulaaseynaya, annaga cid walba saamax bay dhigatay, annagaa saamax bixinay, cafis iyo saamax ayaad naga tihin. Cid aanu soo jawaabayna, cid aanu jaana siinayno, cid aan la soo hadlayno, cid aan xataa dhahayno dadkaa nagala hadla. Weli intaan qof car qof aan soo wacay ma jiraayo idhahaya waxa weeyaan Bilaal baa la soo hadlay idhi waxa weyan dhalinyartaana laga qabto. Weligeed dhici mayso. Anigu waxaan dhahaya bartan baan soo marinaya. Haddaan dhahaya waxaa laga qabto amba waxaana laga qabtana, dhinacan baan ka dhahaya, laakiin intaan qofa soo maro ma dhihi karo waxa weeyaan hayaay arrintu waa sidaasay. Ma garata? Marka waxa weeyaan dhalinyaradana waxaa leeyahay noo barnaamijyaad wadataan, barnaamijyadiina iska wata, annaguna barnaamijyaan wadanaa, barnaamijyada iska wadanaa. Dee bilihii kheyrka badnaana way noo soo galeen, haynu saamaxno. Ragnimadu taasay ku jirtaa, sharaftu taasay ku jirtaa. Wixii aad tabanaysaana niyow raggu waa liqaane, liqa oo waayihiina laabta ku haysta. Ma garatay? Waayo waxyaalaha waxaa jirta qofka bini-aadankii anuu dhin ragaa lahay, dadka ragnimada mid baa ka dareemayaayo. Ninka raggi waxyaalaha aanu liqi karin baa jirta, waxyaalaha aanu waxa weeyaan aan isweydiinayaa jirta. Waa la liqaaniyo, biyo cab, liq, hore u soco. Ninka raggi waa ka kufee, kacaniyo soco. Ma garatay? Ha kusoo hoos noqon waxyaalaba garanaysaa adiga nusqaannimadaada iyo ragnimadaada hoos u dhigaya. Waa inaynu ku soconaynu ku dhaqaaqnaa waxyaalaha kor inoo qaadaya. Waa inaynu keennaa barnaamijyo ummadda waxa weeyaan waxtar u ah. Waa inaynu keennaa waxyaalo fara badan. Qasbiyan mar walba waa layna daawanaya, mar kasta waa layna daawanaya, waayo waxaana dad ka hadla social media, dad baynu caafimaad u nahay. Dad baa xataa cayadaad caytamaysaan, dad baa waxa wey ku caafimaadaya. Anuu muddeesaan isidhi lifeka markaad arkayso qof la karbaashayo, dadku waa soo cayaacayaan, hayaay. Ma garatay? Iyo markaad tirahdaan Soomaalidu midna kama waantoodo. Markaynu dhahno waxbaa la hayaa, soo yaacay, waxbaa la hayaa, iminka haya, idi tusi maayo, waxbaan hayaa, idi tusi maayo, waxbaa la hayaa. Kadib way soo wada yaacayaan, way imanayaan, way leygaraynayaan, way sheergaraynayaan. Kadib Soomaalidu waxa weeyaan wixii bay eegeen hadhow toolo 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 toole arkayaalo, wixii waxba kuma jiraanba. Ma garatay? Marka Soomaalidii hore waxay nagaga fiicnayd waxyaalaha iyaga dhexdooda ka dhaca waxay ku dhex dhamaysan jireen waxa weeyaan hoostooda amba si dee gaara oo soo wici jireen, warniyo maxaa jira, maxaa khaldan. Hadhow markay ka fiirsan waayaan bay sheekadu waxay fadhiya ka bixi jirta. Iminka qofkii isagoon waxa weeyaan aan kula soo hadal tusaale ahaan, aan waxba kusoo weydiin tusaale ahaan, buu leefka iska soo galaya. Waa waxa weeyaan haddaynu noqono waxa weeyaan dad dee waxa weeyaan dee life horta inooma cusba, sanadkii misaad buu gelaya, waa wuu jiraa, inooma cusba, waxa inoo cusub maa. Marka wixii aan isku qabanayno ee gaarka ahaa tusaale ahaan, tanoo keliya ta kama hadlay, wax kastaa dhici kara. Waxaad arkaysaa nin naag isqabsanaya lifeka, naag naag qabsanaysa lifeka, nin nin qabsanaya lifeka, naag naag qabsanaysa lifeka, nin nin, ma garatay, lifeka. Waxyaalahaana aynu iska bedelno oo waxa weeyaan oo Waxaan dhihi lahaa xataa dadka leefka daawada, wareedhe, idinka laftigiinu guddi noqda oo dadka waxa weeyaan samaysta guddi maslaxad. Ilaa leefka idinka laftigiinu ka maarmaysaan oo waxa weye waa soo fadhiyaysaan oo qofkii markuu soo galo waxa weeyaan caafimaad bay idinka laftigiina idiin tahay. Dee anuu taan aaminsanay ninka leefka soo gelaya, ninka daawanaya, labada carkee baa waalan. Su-aasha horta ma isweydiiseen? Iminka aniga leefka soo gelaya iyo idinkeydii daawanaya, tusaale ahaan, labadaa yaa wax og? Ninka leefka soo gelaya waalan. Ninka leefka soo gelaya isagu wuu hadlaya, controlkiisi war uma hayo, laakiin yaa miyir qaba? Qofka leefka daawanaya miyir qaba, ma garatay? Adiga ayaa waxa weeyaan waxaa tahay qofka daawanaya. Qofkan hadduu kacsan yahay dhiiggiisu, bashar, balaayadiisu, wixiisu, adiga ayaa dhihi kara waxa weeyaan wuxuu sheegi karaa. Laakiin waxaad arkaysaa qof baa lasoo qabanayaa, qofkii waxaad arkaysaa qof baa lasoo qabanaya, qofkii lasoo qabtay wuxuu kasii waalaalayaa kii hadlayay caytabiyey, kiibuu kasii waalaya, wuu sii taraarixinaya, waa ka topigiiba uu ka duwaya, topic kaluu gelinaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaasoo dhan aynu waxa weeyaan maadeerayaalow aynu ka fogaano. Intaasuma anigu leeyahay. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay, warnimayow, cafis iyo saamax baad naga tihiin. Mar dambena waxa weeyaan insha Allah waxba naga taban maysaan. Wax kaloo haddaad la timaadaan inii soo jawaabi mayno. Anaa idiin sheegaya, anaana idile, wallahi idiin soo jawaabi mayno. Cid inii soo jawaabaysaana insha Allah ma jirto. Anigu taan aaminsanahay taas weeyaan. Dad walaaleynu nahay, ma garatay?
Hadal ka taagnayne waa geed hadhweyn oo khalqigu
Hooyaduna waa qaali, hooyadana aynu iska dayno. Anuu anigu iska bilaabay xataa.
aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horraysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiirooyin uu yahay ayaan helay akhbaarkeeda. 9kii bilood ee horeen huruudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabay noqotay. Hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday. Barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday. Waxaase hawlay hooyada ilmaa ku hilan urkeeda, iyadoo habkaasay mar qura soo herdiday fooshu halhaleel nafteediyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiigiina horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku hormartoo eegtaa, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, ammaankeenna ayay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshaayow hadal xun haw quurin, ha ku oran warayka ha ka tooriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshaayo waa hantiyo maale, war waahibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hadday hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Hadhka galay habeenkoo dam yidhi hiirta waa beriiga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita, hoodiriyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaar nooma quudhe ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshaayow hadal xun ha u quurin. Qofkii hooyadii nooshaayow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka towriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshaayo waa hantiyo maale, war waahibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hooyadeen Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad rabbow ku wataa had iyo gooraale. Haddii wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka.
Halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi. Hawiye Ilaahayow ka hay naartuwa haliise. Halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene. Halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, intaasaan ku soo oriyay oon ku hakinayaye, halkaasaan ku soo oriyay oon ku hakinayay.
Marka intaasay kusoo gabagabeynaa dhalinyaradana, insha Allah naga gaadhsiiya. Waxaan u sheegayaa idinkuna wanaag ka shaqeeya. Dadka qaar waxa weye iyaguna ummadda isku sii diraya, macna ma sameynayso dee Soomaali bartaa iska cacaayayso, waxay soo kordhinaysaa runtii ma jirto xaqiiqda markaynu ka hadlayno. Marka dhalinyaradaas, ilma adeerayaal, bishii Shabcaan, Ramadaan dhowr iyo 30 cishaa nooga hadhay, aynu cibaadaysano, aynu xagga Ilaah u jeesano. Aadna waa idiin salaamaya walaalayaal. Insha Allah barnaamij intaan Ramadaanta soo gelina waa idiin soo gudbinaya, barnaamij aad u qiimo badan oo waxa weye dhammaanteen ay ku fasaxno. Maanta laga bilaabana waxaan bilaabayaa insha Allah habeen kastoo Axada iyo adu week, 2 week, 3 week wixii ka dambeeya, barnaamijyadii caadiga ahay baynu bilaabaynaa. Meelo kastaynu ka hadlaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo jiidaynaa, waynu farxaynaa, waynu hadlaynaa. De wayna kaa insha Allah. Xataa waxaynu soo diyaarsanaynaa wadaado insha Allah aynu soo jiidno oo waxa weeyaan soonka iyo ajarkiisa insha Allah inooga marya waxa weeyaan pageka insha Allah. Anaana idin ballan qaadaya, culimo badanna saaxiib baan anagu insha Allah in waxa weeyaan ay nagala soo qayb galaan insha Allah. Ilaa saddex culimo ayaa idiiga ballan qaadaya inaynu waxa weeyaan mar kasta ilaa afurka inaynu waxa weyan aad ka dheehataan bisha Ramadaan waxa weeyaan pageka insha Allah aynu soo jiidno, aynu soo gelino si waxa weyan aynu uga faa'iidaysano diinta waxa weeyaan Ilaahay iyo waxa weeyaan soonka ajarka ajarku leeyahay iyo waxyaalaha soonka naaqusaya, waxyaalaha soonku waxa weeyaan ma garatay. Bisha Ramadaanna aynu soo dhaweyno, maanta laga bilaabano qof walow soo saaro waxa weeyaan welcome Ramadaan soo saaro. Waayo asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay bisha Ramadaan soo dhaweyn jireen 6 bilood iyadoo ka harsan tahay. Inankana iyadoo dhowr iyo 30 cishay nooga harsan yihiin ayayna cidi hadal haynba inay maskaxdeenu, anigu maskaxdeenu inay waxa weeyaan ay daxalaysatay oo degtay maanta ma dareemayba. Aniga laftayga idila hadlaya waxa weeya maantaynu dareemay, waayo waa idinla qabaa dee, waxba inaan dhinaca iskaga saaro maaha, ma garateen? Marka walaalayaal aynu saa sameyno. Waxaan bartanna ka jeedinaya qof war kaste oo waxa weeye wax ii qaba, cafis iyo saamax niyow, anu waxba kuma qabo, ma garatay? Qof kasta oo wax ii qabowna war ilaa iskakii saamax. Adduunyadu waa laba cisho, ma garatay? Aanu saamaxno, cafisku waa muhiim. Dadka qaar baa waxay u haystaan kelimadan cafis marka la idhaaho wax yaroo easya, laakiin maalinta qiyaamaha adoo qaawan oo qatan ayay waxa weye meelaha ku haysanaysaa, mid wax kugule, mid aad cayday, mid kale. Gebigaagu haddaad ajar lahaydna waa la kala qayqaybsanaya, dadka waa la kala siisiinaya. Boqolaal qofaad dabada ku haysanaysa, dad wax dishay kaad dishay, dad wax cayday kaad cayday, dad wax xaday kaad xaday, dad wax dhibtay kaad dhibtay. Xaqiiqatan waa mid waxa weyn naga horeysa. Marka waxaan idigu baraarujinayaa dee bishaa Ramadaanna wayna sugaysaa, waana faral Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waxa weeyaan waa waajib. Bisha Ramadaan habeenaha ku jira, laylatulqadrigii baa ku jira. Ina anzalnaahu fi laylati lqadri wama adraaka ma laylat lqadri laylat lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci lfajr. Waxa weeyaan habeenadaasaa ku jira, ma garatay? Habeen waxa ku jira waxa weeyaan dembiga dembigoo dhan waxa weyan waxaa ku jira, waxaa ku jira habeen waxa weeyaan la qaadayo de wax la kala bedelayo. Waxa weyan waa habeen Ilaahay subxaa, waa habeene waxaa ku jira qiimo badan, ma garatay? Waxaa ku jira 10-ka hore, 10-ka dembi dhaaf iyo ajar iyo wax garat, waa iska garanaysaan. Marka aynu ka faa'iidaysano. Dad baan Ramadaantii hore day soomeen aan bishan soomin, aan bishan soomin. Qaar baa isla imika waad soomaysaan, laga yaaba inayna gaadhin, inaan anigu gaadhi imika bisha Ramadaan misaa ka harsan dhowristo kaa cesho inaan gaadhiyo in kale Rabbi baa subxaana wa tacaala og.
Laakiin Allah inaga dhiga kuwa waxa weeyaan qaata oo waxa weeyaan gaadha oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo caafimaad Rabbi ku gaadhsiiya Allah inaga dhigo ayaan leenahay. Waad garatay maan malanay. Marka waxaan ugala socdaa inahaasaan kusoo khulaasaynayaa. Hadalka waa sii dheereeyey. Markhaatina waad ka tihiin Soomaaliya. Anagu cid aan waxba haysanaa ma jirto, cidaanu soo caayinana ma jirto, cidaanu hore u caayi jirnayna may jirin. Cid kastana waa naga saamax. Annaku waxa weeyaan xuquuqroon baanahay, ma garatay? Waxbaanu raadsanaynaa, xaqaygaanu raadsanaynaa, ma garatay? Tusaale ahaan ragga waad arkaysaa iminka shafka qaraacanaya, anigoo sidana anoo dhinacaa ka landheeraa, anaa dhinacaa ka landheeraa, dhinacaana ka landheeraa, dhinacan kala aakhirana adaa ka landheeraa, anaa kugu daray, aakhirana adaa ka landheeraa. Waayo taasaan ku leeyahay, ma garatay? Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahayna waxaan ka baryaynaa qof kastoo dhibaataysan inuu dhibaatada ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo dhiban inuu Ilahay dhib ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto, annakana Ilahay nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa toosan eedina siraada mustaqiimka Ilahay nagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dembigii waalidaadkeena dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo wax ka cabanaysa, awlaad la-aan, maal la-aan, faqri, gaajo, belo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha ka dulqaado. Ilaahayna waxa weeya dalkeena hanoo nimceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan meel kastoo dalkeena dhibaata ka jirto Soomaaliyeed, Ilahay dhibkaa ka dulqaado. Meelaha nabadda in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad waarto oo waasaca Alla subxaana wa tacaala Allah ha siiyo. Waxaan leenahay wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyaay, isma dhaafno, waa inoo iyo insha Allah. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, intaad igala qayb qaadatay barnaamijka, runtii waa idin raali gelinaya, iga raali ahaada. Qoraalkiina maan eegin. Inta wanaagga jecel, inta waxa weeyaan wax kala jecel, aad baad mahadsantihiin. Qof kastoo barnaamijka igala qayb qaabtay waxaan ku leeyahay thank you, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Allah ha ku sharfo, Allah ha ku qiimeeyo. Wax kastoo jecesha oo qalbigaaga ku jiro oo kuu fiicanna Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Waayo in la isku duceeyo waa muhiim. Dadku isku wada qalbi maaha. Qalbiyadu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala caalimi qeyb wa shahaad. Ilaahay dee quluubtu waxa weeye taalacane oo isagaa wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala og. Marka in la isku duceeyo oo la isku rajeeyo nolol wanaagsan oo la isku rajeeyo wax qurux badan, waxa keliyaata ayna wada sugaysaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxa keliyaata aynu wada baahannahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Marka Ilaahayna innagaa u baahan, cibaadada innagaa u baahan, Ilaahayna uma baahna, cibaadadu inooma baahna. Rabadaantuna waxa weeye inaynu soonno inagaa u baahan, oo 11-kaa bilood waxaynu cunayna cunayna cunaynay baa waa xataa wax dhakhaatiirtu xataa waxay dhahaan, dhakhaatiirtu kuwa muslimka ah waxay dhahaan waa caafimaadka keliyaate ay leedahay bisha Rabadaan. Waxa dhakhtarada yaalo dhan, dhakhtaradoo dhan, dhakhaatiirta dunidoo dhan marka laysku daro ma keenaan caafimaadka bisha Rabadaan keento. Caafimaadka bisha Rabadaan keento ma keenaan dhakhaatiirta ugu waaweyn. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa inoo nimceeyey. Ilaahay nafayna gashaday, kadibna wuxuuna yidhi ku shaqaysta. Tusaale ahaan iminka fantaraag baynu soo qaadanaa, kaararkan baynu kusoo qaadanaa, lacag baa lagu soo shubaa fantaraag, mobilaynu soo qaadanaa. Fantaraaga waa bixinaysaa, haddaad bixin weydo qanaax baa kugu dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inama qanaaxo. Qaar baa naftu Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey, waynu dawaqinay dee. Ilaa anigaygan baa dawaqiyey. Dadka qaar baa qof walba meeluu ku toosayay ma jirto, meel buu ka yar khaldan yahay. Qof kasta meel buu ka yar khaldan yahay, qofna meel kuma toosna, qofna meel buu ku fiicanyay, meel baad ku fiicantahay, meel baad ka yar khaldantay. Waayo Ilaahay dee shanteena afarood ba muslim, mid baa gaaban, mid baa kasii dheer, mid baa kasii dheer, mid baa kasii gaaban, mid baa kasii gaaban. Noloshuna waa saas. Marka inahaasumaan kusoo khulaasaynayaa, aadna waad umahadsantihiin. Mid baa wuxuu soo qoraya waa goorma, ma goorma soonku yaa? Waxaa inooga hadhay dhowr iyo 30 cisho ayaa inooga hadhay, dhowr iyo 30 cisho inooga hadhay. Dee eega shabcaan baynu imika gelina.
Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali anaa idin jecel, maasha Allah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hore haynuu socono, haynu noqono waxa weeyaan rag wax kasta dee isku qaban karo, wax isweydiin karo. Waad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Grazie tutte, tutte grazie bene. Soomaaliya idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum. Iska kayna saamaxa ya, iska kay saamaxa, saamaxno. War adduunyadu waa iska laba cishaan, saamaxno.